Ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta waxay soo bandhigeen buuggoodii qalinjabinta, iyagoo ka hor akhrinayay macalimiinta jaamacaddaasi. Warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Xafladan oo ardayda dafcadda sideedaada kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee ay ku difaacanayeen buugga qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha jaamacadda, dhakhaatiir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, macalimiin iyo ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir heerarkeeda kala duwan. Soo jeedin, su-aalo weydiin iyo isdifaacidda ardayda ee buugaagtii ay kasoo diyaariyeen cilmi baadhisyo ay sameeyeen ayaa waxaa la gudagalay khudbadaha mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda. Ugu horeyntii, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa madasha kaga dhawaaqay in ku dhowaad 140 dhakhtar ee dafcadda sideedaada kuliyadda caafimaadka ay ka mid yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Kuna hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda iyo kan muasasada iyo kan guddiga fulinta intaba, maanta waxaan rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo arday tiradooda ay gaarayso 104, 132 dhakhtar inay ka qalin jebisay kulliyadda caafimaadka oo ay yihiin dhakhaatiir waxna daaweyn karta, waxna qalin karta. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaya guusha ay gaareen iyo waqtiga dheer ay soo qaateen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, ayaa dhakhaatiirta cusub kula dardaarmay inay dhowraan anshaxa dhakhtarnimo, islamarkaana ay dareemaan inay mas-uul ka yihiin caafimaadka shacabka.
Haddii aan nahay Jaamacadda Banaadir, waa dufcaddii sideedaad oo aan kusoo biirinayna bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed, oo muddo 6 sana kadib oo tababar adaga iyo soo jeed iyo imtixaano maantay noqday dhakhaatiir kusoo biiray bahda caafimaadka ee Soomaaliya. Batch 8 haddii lagu daro batchkii ka horreeyey, waxaa totalku noqon doonaa tiro kor u dhaafaysa 400 oo dhakhtar oo Jaamacadda Banaadir ay soo saartay oo maanta ka shaqeeya dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Soomaaliya. Qaarkoodna ay waxbarasho ugu maqan yihiin waddanka dibaddiisa, qaarna ay kasoo laabteen waxbarashadii, maanta macallimiin ama madax ama agaasimayaal waaxid ama agaasimo guud bay ka yihiin Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Waxay la tahay dhakhaatiirta waxaan kula dardaarmaya maanta qalin jabiyey, nolosha runteed maanta idiin bilaabatay. Wixii maanta ka dambeeya waxaad tihiin mas-uuliyiin. Waxaa mas-uuliyiin ka tihiin naftiinna iyo dhaqankiina iyo sida aad aqoontiina kor ugu qaadan lahaydeen. Waxaa kaloo mas-uul ka tihiin bukaanada idiin imaan doona oo aqoonta idinka soo doonan doona. Waxaa sidoo kale mas-uul ka tihiin guud ahaan caafimaadka Soomaaliya sidii kor loogu qaadi lahaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti, guddoomiyaha aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir, iyo Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka, ayaa munaasabadda soo xidhay, waxayna dhakhaatiirta cusub ugu baaqeen inay sii wataan waxbarashadooda oo aysan halkaasi kaga hadhin.
5ta sano u horeysa waxaa laga baahan yahay inaad habeenkii 3 saacadood aad wax akhri karto ama maalintiiba oo adiga kuu gaara. Haddii aad kasii gudubtid oo tobaneeyo sano gaartid, waxaa u baahan tahay alkoos saac inaad fiirisid. Haddaad kasii gudubtid, weekly basis inaad ka dhigtid. Saasay kugu soconay ilaa aad ka gaartid inaad, muxuu ahaa, marmarba aad fiirisid publicationada adduunyada ka baxayaan siday yihiin, habkay u samaysan yihiin, waxyaalaha cusub oo soo baxaya inaad la socoto. Khayr Allah siiyo waalidiintiida kusoo dadaashay.
Annaanoo ku darsanayo, waxaan leeyahay hambalyo iyo nasiib wacan oo ay yani jaamacadda furaan Faculty of Medicine kadib markii 10 sano, 12 sano gaab ah ama 12 sano gaab ah oo aan jaamacad laga furin kuliyad caafimaad ah Soomaaliya ay ka jirtay. Oo Ilaaha xamdi leh, laakiin intii ku talisay oo maanta halkan joogto ayaa shukrigaas iska leh, taariikhdana ku gashay. Ummadda Soomaaliyeedna abad ay loobi doonin dhakhaatiirtii ama alumnayda ama kuwa ka soo baxay ama kuwa ka bixi doonana ay weligood xasuusnaan doonaan taariikhdaas ay xariiqeen halgamayaasha. Runtii waa halgamayaal, maxaa yeelay maanta iyadoo dhibaatada caafimaadka baaxadda leh ay jirto, iyadoo 12 sano uu jaamacad wax ka soo baxay jirin, inay ku fikireen xaaladii dhibka badneed ee haddana ku guulaysteen maanta in la maraya 420 dhakhtar inay ka soo baxday, waa aad iyo aad waa guul weyn.
Ardayda dafcadda sideedaad ee maanta difaacanaysay buugga qalinjabinta ayaa wejiyadooda laga dareemayay farxad aada u ballaadhan.
Waxayna xafladdii ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.